Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii afraad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd "Mudamamun abayna wadiinahu qalayna waamrahu casayna". Weedh caynkaasi oo kale ah ay culamadu xadiidku wax ka yidhahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxa ay tilmaamaysay, yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedaarteeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd: "Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayey? Qad haja, yani ma gabay caayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey?" bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahab intii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay, oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caayiya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixulbukhaariga ku yaalay: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrif allahu cani shatma quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxamadun", buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Miyaydaan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed? Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam maihi, kula caayeeyey ama kula haydaarteeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey matala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan matalan sheeke uu warinayo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay buu yihi, koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid kamidi yidhi qoladii wada hadlaysay: "Waar miyaydaan arkayn kan tusaya?" Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kumaa kacaya buu yidhi o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen, reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqabaha, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, waa Cuqba ibn Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yani saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taariikhdooda aragto, waxaad arkaysaa salaadu say ula weyneyd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana watacaala ay wejiga fooda udhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay, yani uurku jirtiisii inta lasoo qaaday in dusha laga saaray. Maca dalik aanu waxba qurmuuna iyo waxa culusa iyo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsanyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yar ah. Yani warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi kasoo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yar ah, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay. Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar kamid a xadiiskii Abi Daawud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaada in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay, oo uu is yidhi: "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo uu iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da-ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahy: "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacayeen?"
Qofka mu'minkii inuu Ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanayo Alle subxaana watacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu habaaray: "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaw Quraysh baa kugu ogahay, ilaw Quraysh baa kugu ogahay, ilaw Quraysh baa kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixi waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid ah. "Allahuma calayka bisabcin" inuu yidhi, ilaw toddobaan kugu ogahay. "Allahuma calayka bicamr ibni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid ibnu Cutba wa Umayata bnu Lkhalf wa Cuqba bn Abi Mucayd wa Camaar ibnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillahi ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yihi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahay. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam, awlaa Ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillahi ibnu Mascuud oo shaahidu cayaano ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu qaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayay, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kale. Toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixahi waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd inuu ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hortimi wuu habaaray xataa "Allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf" ayuu ku habaarayay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddobadii Yuusuf oo kale ah, yani toddobadii sanadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayo, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukhaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Innaka ta'muru bitaacati illahi wa bisilati raxim." Maxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilaahay daacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraaba xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tan baa haysataa. Ilaahay uu bari, Ilahay waxan inuu ka qaado, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macna ah. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee "Fartaqib yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin" ilaa qawlihi caayiduun laga gaadhayo. Markuu nebigu Alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeen oo waxba may raacin. "Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun" bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay kusii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetana uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhafit biha wabtagi bayna dalika sabiila." Alla leeyahy subxaana watacaala, kor ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akriyayso, hoosna ha udhigin si aad saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. "Wabtagi bayna dalika sabiila." Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado Masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo, majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abijahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo: "Waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaystaa," isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilahay u sujuuda. Markaasuu leeyay: "Maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Maxamed wajha bayna adhurikum, bartankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa." Haa bay yidhahdeen. "Wallaata walcuza," buu yidhi, "lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'anna calaa raqabati aw la acfirana wajhahu fi turaab." Laate iyo Cuzaan ku dhaartee buu ley, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laate iyo Cuzaan ku dhaartee, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya, halkaa meel aan ahayn raqabada inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaye ee Qurayshi caynkaa u lahaaye in lalahaa bal wuxuu sameeye hala arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuun baa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya.
War maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wahawlan waajnixa. Waar markaan ku dhawaaday un ayuun baaban arkay buuhi god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, law danaa mini lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa. Hadduu iisoo dhowaan lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaala, hadduu iisoo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna Qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya, kala ina alinsana layadqa an ra'aahu istagna ina ilaa rabbika rujca ra'ayta aladi yanhaa cabda ida salla ara'ayta in kana cala alhuda waamara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawalla. Ilahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana watacaala uu tilmaamaya ka warrama midkan u diidaya addoon ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, ilahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya Alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnayd, xad bay gaadhsiisantahay. Matalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillahi bnu Camr ibn Alcaas, akhbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go-i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyahy, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray, isagoo le ataqtuluuna rajula an yaqula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas aabihii buu kale qisada ka warinaya, wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaaditha u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nebiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaye ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may ahayn, marar badan ayay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood masalan xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuze iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh haaulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an law qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa bunaya adni wudu'a, weyse isoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysaystay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ay yar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, isagoo laba sanad oo saxiixa kusoo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yihi ciiddii ma jirta buu yihi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu ka yidhi Laqad ukhiftu fi llahi caza wajala wama yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wama yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yawmin waleyla, wama lii walaa leyla dacaamun yaakuluhu du kabad ila shayun yuwaarihi ibta Bilaal. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashineen haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaada in leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad ka garan kartaa markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kamida reer Banu Hashim, oo kamida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan, oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yani iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadano axaadiista asaxday, Cabdillahi ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahy, oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, awalu man adhara islaamahu sabca buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar, waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhalinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhama jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weya ka reerka qoyska xoolaale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwa iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibaya ku dhinteen be. Camaar buu leeyahy iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taalib ah, Ababakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisa wax ka rabayay. Ama kooxdan kale buu leeyay iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahay ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba erey xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahy Bilaal inta hoggaan lagu xidho, carruurta loo dhiibo, oo shicaabu maka la mariyo, marka la tume si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyay inuu yidhaahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida xadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi: "Waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado." Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen: "Waa kaa gadaynaa, keen lacagta." Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa, Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba kamida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba kamida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibni Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabayay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu magaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood intay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyay. Laakiin waa masaadiru sira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa kamid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis kusoo arooray ba waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey, ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii ba wuxuu ku yihi: "Law anaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak."
War kolleyba haddaad wax xoreynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakin wuxuu leeyahay Abubakar ow, haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoreynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi, wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilahay wejigii baan uxoraynayaa, buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo, wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yani inuu Ilahay dartii un dadkan u xoreynayay, aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ah ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiisiyan aan ansixin, lakin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen. Kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo oo eeyoole waxba iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayay ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqay inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa kamid ahay oo kale matalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani jiqilaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, bu yihi, yaa rasuul Allahi, alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaana haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi, bu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay, bu yihi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan, midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aada wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, bu yidhi, laqad kana man qablakum layamshitu bimashaati alxadiid ma duna cidaamihim min laxmin aw casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo dakdi iyo cidhidhigii la saaray. Markaasu wuxuu nebigu ku yidhi, war ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen, iyadoo midkood, buu nebigu leeyahay, gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro, yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay, buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada, wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo uu laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayay waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamana allahu hada alamr xataa yasira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt ma yakhaafu ila Allah. Allah ku dhaartee, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo ay gaadho ninka socotada ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana watacaala. Yani amni intuu dhaco, waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qawlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badan oo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin la'yihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaalaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka wuu itixaama, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan, buu yihi, ambiyada, uma alamhalu falamthal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana watacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado Ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsiga iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxaanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday un, markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslima oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa oo dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yaro u shaqaystan ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabuu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaaga wuxumaad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa aad dhimato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaanay suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bactu bacda almowtka ku jees jeesaya wuxuu yidhi haddii dhimashaduba jirto, ila adigu adduunka wax xaqiirkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii afara'ayta aladi kafara biaayaatina qaal lauutayana maala wawalada, yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic cala gayb am itakada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana watacaala. Ma qaybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono? Xaggay uga timi ba Alla leeyahy subxaana watacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaal ha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu asalaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay rag dhalinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaa maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, masalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay: laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara Allahu lislaam walyawma yucbadu rabbah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doono buu Ilahay ku caabudaya, xagguu hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil bu xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diinih ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kahura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u carbinayay dadka kani inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa, nufuustuna ay la yartay iyo xamiyada iyo cadhada iyo, laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqad. Walidalik baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan oo cibaadada ay badsadaan. Nufuustuna ay la yartay iyo xamiyada iyo cadhada iyo, laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqad. Walidalik baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan oo cibaadada ay badsadaan. Waxaa la baray inay habeenkii in badan Ilaahay ku xidhmaan. Qofku kulamaa Ilaahay xadhigiisa uu xoog usii qabsado, waa kulamaa dulqaadkiisa iyo adaygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik baa Ilaahay subxaana watacaala tawrkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadoodu inay sida caadigaa ka badato. Ya ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila Nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo inta in lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi nus ama ka yara yare, intuba waa kuu banaantay, laakiin habeenkii kac. Isaga iyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen, siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya kuna tala jiray inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana wa tacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyay oo loo fudaydinayo, faqra'u maa tayasara min alqur'aan ley alaan. Ilahay uu tilmaamayo in laydin ogaaday sidaa uu Ilaahay u rumaysantihiin u taageersantihiin ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akhriya Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan cibaadaadkaa la faray waxbaa dagaalamina la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana wa tacaala ay xejistaan, salaad iyo cibaadada. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka mu'minkaa shadaa'idda ka saara. Saa daraaddeed ba waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, taarla inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Taalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo iqraa, in manaasib iyo wax loo sheega iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Masalan mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Taalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu lehay Quraysh baa Abi Taalib u timi. Yani Abi Taalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya, oo saaxib Raxiiq Almakhtuum dhowr qiso ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam un uu tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin. Laakiin tan qisadan Albani uu tasxiixinayaan eego Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisa Ilaahay khayra siiye, uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta ee sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Taalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyay Quraysh ba Abi Taalib u timi, waxay ku yidhaahdeen marka ina ibnu akhiika hada qad aadana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay yidhaahdeen aada adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba, ee nagala hadal, yuu noogu imanin, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga imanoo na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay aabbaa ila hadlay markaas buu leyahy, Caqiil waa ina Abi Taalib, oo yidhi ya Caqiil intaliq faatinii bimuxamed, war bal orodoo ii doon oo Maxamed ii keen, iigu yeedh Maxamed buu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraa baan ka baxay, dabeetana waan tegey buu leeyahy, waan keenay buu yihi, goor duhura oo cadceeddu kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi buu Abi Taalib wuxuu yidhi, nebigu la hadlaya, ina bani camika haulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fi naadihim wa masjidihim faintaha can adaahu. Abi Taalib wuxuu yidhi adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajidda iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay buu wuxuu yidhi atarawna hada shams, cadceeddaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi markaa. Famaa ana biaqdar cala an adaca dalika minkum cala an tastashciluu minha shucla. Ugama awood badni buu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sidaydan u awoodin inay cadceedda dab ka soo shidataan. Yani cadceedda inay dab ka soo shitaan mi suurtagelyi? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin buu leey inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwaddii Allay faray. Abu Taalib baa markaa wuxuu yihi wallahi ma kadabna ibna akhi farjicuu. Abi Taalib waa diiday markaasi in uu ma kadabana ibnu akhi, Been inooma sheegin buu yidhi ninankan adeerka u ahay ee iska taga. Yani wuxuu sheegaya waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte, mar hadduu yidhi dee joojin maayo, dhaafo oy dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya. Nimankii cadhadoodii waa sii tiro badata Quraysh ahayd, iyo kolba waxay isku dayayeen tawrna cadhay ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo, oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayaya iyo Abi Taalib in loo tago la yidhaahdo naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn. Sheekhan Akram Dayaal Cumar ina uu leeyahy waa daciif, laakin Albani fi takhriijihi Fiqh Sira lilghazali markuu takhriijinayo waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo, uu leeyahy waa xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanayo le warniyow waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyaad doonaysa tahay boqor aanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed un xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella bay yidhaahdeen. Afaraqta minha ya Abalwaliid buu ku yidhi, ma dhamaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro u iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhaha war bal cid loo dira isaga laftiisu iyuu inaga kaxaysane, yani halkii Soomaaligii lahaa alla naxariistay innagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasay isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan ahay, buurtan Safa la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabaas ba wuxuu leeyahay Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaala oo culamadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhahdeen rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safa la yidhaahdo dahab ina looga dhigo waanu ku rumaynaynay, Safa dahab ha noo noqoto. Qaala watafcaluun, may rumaynaysaan unbu yidhi haddii taa laydinka yeelo dahab laydinka dhigo? Haa bay yidhaahdeen. Fadaca, ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi in shita asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa ilahay leeyahy subxaana watacaala. Cadaab aanaan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Safe ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigin la sugan wixii islaamayo baabu tawba oo markaasi u furaado mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baab tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degay suu Ibnu Cabaas sheegayo, ilahay leeyay wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa thamuuda naaqata mubsira. Aayaadkaasi ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhaahdeen. Dabeetana ilaahay baa subxaana watacaala laba ka dhigay.
Oo labada buurood ee dacallada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixulbukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay, dayaxiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku sugaya: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixrun mustamir. Dayixii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jiro bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo mathalan waxaa jirta waxay culamaai taarikh wariyaan. Mathalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ya macshara Quraysh, inahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fihi khayr. Waar ma jiro Ilahay keyrkii wax la caabudo khayr leh, ayuu ku yidhi. Qurayshina waxay ogeyd inuu kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen, sodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan, addoomaha wa wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadun yucbad min duni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise, kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan o dham inaan khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culamadu sheegaan aayaadka Qur'aan Ilahay leeyahy: walama duriba bnu Maryama mathala idaa qawmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryama markii, yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa la leeyay subxaana watacaala, qoomkaa way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun bay ahayd. Maa darabuuhu laka ilaa jadala baa Ilahay yidhi. Dan kale kamay lahayn mooyaane, dood un inay doodaan mooyaane, wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamaai taarikh wariyaan, waa labadan aayadood ee Qur'aan: inakum wamaa tacbuduuna min duni illahi xasabu jahannam ayaa la yidhi. Idinka iyo wamaa tacbuduun ba la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka ahba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay. Iyana Ciise ay ula kaceen oo waxay dhahdeen adigaa Ciise caynkan ka sheegay. Cala kulli xaal, dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhamina waxay ahayd in uuna isku dayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cajsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Laakiin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ahaa, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in Xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in Xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo. Maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay matalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay Suurat Ruum matalan, siduu xadiidkii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee Suurat Ruum, alif lam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuna fi bidci siniin. Suuradaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamayo Ruum in la jebin doono oo fi adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba.
Qur-aankuna nubuwaadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubuwaadii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayna, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo kamid ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray, labadii dowladood ugu xooga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershianka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood hadda isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii. Dhulka Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jab aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Iraniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday waxa in la yidhahdo mar dambay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhalusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktigan aynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa. Mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiin ah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad moodo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, wa yawmaidin yafraxu lmu'minuuntii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada. Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, si ay culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labada goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horeysa bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, nin kastoo ayna sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay ahaayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay ahaayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xoogan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar barhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar barhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida.
Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay masalan, ama isnaad xasana qisada uu kusoo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adigu munaawashaad iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosi aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisi waxa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin kamida buu intuu la hadlay bu wuxuu yihi ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadun cindah. Dhulka xabashida waxaa kamida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhraja, ilaa iyo Alle subxaana watacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan waxaan dhib idin haysta, intaa meelaa ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbaanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayay inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise u nisbe sheeganayay. Wuxuu yihi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culamaduna waxay idhaahdaan dawlad islaam ah oo dulmi samaysa boqortooyadooda way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhigay inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduun bay yidhahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga uxigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karayay markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimi oo waxoogaa kane ay iska heleen. Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada markuu iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhaha Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Daghina. Ibnu Daghina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqara. Qaari waa qabiil xilfi wadaaga laba ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi, ya Abibakar, ayna turiid, xaggaad u socotaa? Abibakar wuxuu ku yidhi, tolkay baa isoo saaray, marka waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kocaan Alle ku caabudo.
Hortay banaan baan u socdaa buu leeyahy Abibakar. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo unoo meel aan Ilaahay ku caabudon inoo tago ayaan rabaa. Ibnu Dagina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: ina mithluk laa yakruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasil alrixm wataxmil alkal watuqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. War adigoo kale, buu yidhi Abibakar, uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo luma ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo, buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedhatan waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedh ay Carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo. Wuxuu leeyahay: kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa, ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad iga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saara? Ma aha, buu leeyahay, mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, ana magangelyo ku siiyey, buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebelah ayaa magangeliyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dagina ay wada socdaan. Ibnu Dagina markaa Quraysh wuxuu iclaamiyey: ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan, waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay: anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi: haddii aad magangelyo siisay, annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisu meel yar ka samaysto uu ku tukado. Halkaas buu Abibakar intuu ku tukadaa buu Qur-aanka kor u akriyaa. Markuu Qur-aanka kor u akriyana, xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan buu ahaa baa la yidhaha. Markuu Ilaahay is hortaago subxaana watacaala, hadduu salaad u kaco, nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi, oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: Abibakar, far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo waa Abubakar da isma xijin karaye, cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan buu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go-aan iyo talo tahayna, markuu go-aan qaatana nin aada go-aan adag buu ahaa. Markay talo tahay, waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday, keligii baan la dagaalamaya, saxaaba o dhan bay haddaa iska hadhaan, xaggana ninka hal adag buu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo ad adayga hadduu Ilaahay is hortaago, Ilaahay agtiisa waa wax yaroo sagiira. Walidalika Abibakar hadduu Ilaahay is hortaago, ishiisa ilinta kama xejin kari jirin. Abibakar marka halkaasu iskaga tukadaa, ooyaa, Qur-aankiisa akriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Dagino, waxaa la yidhi: dhegayso Ibnu Dagino, laba kala dooro: ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayadaynaysid, iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalinay inuu gurigiisa ku noqdo, oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya haka sameeye, inaanu dabadu la soo bixin Qur-aan la akrinayo. Ibnu Dagina ku noqday oo wuxuu yidhi: Abibakarow, dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakin dee Ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo Carabde waxaa Quraysh kale helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi: jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baan jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxe adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen Ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akriyay: "Wannajmi idaa hawa, ma dalla saaxibukum wama gawa, wama yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa." Aayadkaasuu akriyay. Muslimiintii meesha joogtay oo dhami way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayeyna way isxejin kari waayena way sujuudeen, laba nin oo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeen ee Qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akriyay, ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynay maanta masaajidkii joogo o dham inta Maxamed Qur-aan akriyay ayay dhammaantood wada sujuudeeno, dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira, oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu kusoo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akriyay in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo.